Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono isbedeladii ugu dambeeyey ee colaadda ka socota Falastiin. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa 29-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka duhurnimo oo ku maqli doontaan waxaa ka mid a: hadda ayaa waxaa soo baxaya warbixinadii ugu horreeyay oo la xiriira sirdoonkii u fududeeyey Israel inay beegsato hogaamiyihii sare ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah. Dalkee u dhashay? Muxuuna ahaa sirdoonkaas? Macluumaad iyo falanqeyneed ka maqli doontaan. Duqeymaha iyo weerarada ay dhaqdhaqaaqyada Yemen, Ciraaq iyo Lubnaan ka geysanayaan gudaha Israel. Jordan dhulkeeda oo markii ugu horreysay gantaalo laga soo riday Lubnaan ay ku dhaceen. Israel oo ka walacsan hogaamiyaha bedeli doona Nasrullah, dagaal ayuu diyaarinayaa. Macluumaad ayaad maqli doontaan waxa uu dagaalkaas noqonayo. Israelna waxay bilowday magangeldoonka ku nool dalkeeda inay u qorto ciidamo. Ruushkana wuxuu sheegay Israel hab argagixisnimo inay ku dhaqmayso ay doonayso in ay Maraykanka kusoo jiido dagaalka Bariga Dhexe. Wuxuu Ruushka ku baaqayaa inay Israel dib u fadhiisato oo ay joojiso dhaqdhaqaaqyada wado. Shiinahana Maraykanka ayuu u digay. Warar kale intaynu barnaamij ku jirno aad maqli doontaan oo maxaa ka mid a: gobolka Ottawa ee dalka Canadana waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoog leh wadaan jaaliyadda Soomaalida, kadib markii soo baxday shan sargaal oo Soomaali oo ka tirsan booliiska Ottawa in la dhageysan jiray codadkooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Iyaga keliya maana, xataa waxaa la dhageystay wadahadaladii ay la sameynayeen qoysaskooda. Warbixinadaas iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaad maqli doontaane, mar kale soo dhawaada. Aan ku horeynay, in muddaba waxaa lagu mashquulay xaaladda ka taagan Lubnaan, kadib markii si aan hore loo aragay Israel weeraro arxandaraa uga geysatay, kuwaasoo ku bilaabmay duulaan arxandaraa oo Israel ay ku qaaday gudaha Lubnaan. Balse dhinaca Gaza, oo halka ay ka bilaabatay xiisada hadda ka taagan Bariga Dhexe, ayaa maalmahan la iloobay wararkeeda. Israel oo si cad ugu mashquushay dhinaca Lubnaan ayaa sidoo kalena weeraro ka geysanaysa marinka Gaza. Tan iyo saaka waxaa la sheegayaa in tobanaan qof ay ku geeriyoodeen duqeymo goosgoos oo Israel ay ku fulisay goobo kala duwan, iyadoo hadda waxa ugu daran ee marinka Gaza laga digay ka jira ay tahay adeegyada caafimaadka oo hoos u dhacay. Dhinaca kalena, isla dhaqdhaqaaqyada iska cabinta Islaamiga ee ku sugan marinka Gaza ayaa dhinacooda beegsanaya ciidamada Israel goobahay ku sugan yihiin, iyagoo u muuqda inay arkayaan cadaadiska Israel iyo in xoogeeda ay u wareejisay dhinaca Lubnaan. Weeraradii u dambeeya ayaa la sheegaya in khasaare kala duwan kala kulmeen ciidanka Israel, kuwaas oo ka dhacay Khan Yunis oo koonfurta Gaza ka tirsan iyo Rafax. Dhinaca Lubnaan, Ciraaq iyo Yemenna dhaqaaqyada ku sugan ayaa weeraro ka geystay gudaha Israel. Ururka Xisbullah oo hadda la kulmay khasaare weyn oo uga yimid dhinaca Israel ayaa joogteeyey tan iyo shalay weerarada ay ka geysanayaan gobolka waqooyi ee Israel haysatay xadka lala Lubnaan. Sidoo kalena waxa ay weeraro ka geysteen meelo ka fogfogo koonfurta dhulka Israel ay haysata ka mid a. Dhinaca Ciraaq iyo Siiriyana waxaa ka socda dhaqdhaqaaqya wadaan dhaqdhaqaaqyada ku sugan ee Iiraan ay taageerto. Ugu yaraan laba weerar ayaa ka dhacay ceelasha shidaalka Conoco ee ay saldhigga ku leeyihiin ciidanka Maraykanka. Weerarkaas ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada Maraykanku ay duulaan ku qaadeen goobo ku yaala xadka u dhexeeya Syria iyo Ciraaq, halkaasoo la sheegay inay ku beegsanayeen dhaqdhaqaaqyada ku sugan ee Iiraan ay taageerto. Hadda waxaa ka jira feejignaan weyn gudaha Ciraaq iyo Syria oo la xiriira in dhaqdhaqaaqyada Iiraan ay taageerto ay beegsan karaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada isbahaysiga ee Maraykanku hogaamiyo. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Israel ayaa u sheegay wargeedka Yedioth Ahronoth in milatariga Israel ay aaminsan yihiin inuu jiro iskuday weerar ballaaran oo ay doonayso Xisbullah inay ku qaado Talaabiib iyo qeybo kamid a dhulka Israel ay haysatay waqooyiga ku yaala. Sargaalku wargeeskan soo xigtay ayaa u sheegay in hadda ay diyaarinayso Xisbullah duqeymo weyn oo ay ka geysan karto Talaabiib. Sargaalkan ayaa intaa ku daray in Hashim Safi Aldini, oo ah hogaamiyaha cusub ee bedelaya Xasan Nasrullah, in uu ka xagjirsan yahay Nasrullah, uuna doonayo hadda inuu Israel burburiyo. Ma cadda haddii hadalkan Israel ay uga dan leedahay inay samayso cududaar xilli Israel ay isku ballaarinayso duulaanada ay ka wado gudaha Lubnaan. Taasoo jirta ayaa shabakada Maraykanka ee ABC News waxay kasoo xigatay saraakiil Maraykana in Israel ay dhaqdhaqaaqyo xadidan ama duulaan xadidan oo dhinaca dhulka ka bilaabi doonto koonfurta Lubnaan, taasoo u muuqata qorshe ay rabta Israel inay ku bilowdo weerar ay ka geysanayso dhinaca dhulka. Balse Xisbullah oo hadda duulaanka Israel ay Lubnaan ka wado khasaare weyn kala kulantay ayaa haddana fursad u arkaysa, taasoo ay ku tilmaamayeen inay tahay hab ay ku argoosan karaan. Wargeyska Haaretz ee kasoo baxay Israelna waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ee Israel ay qorsheynayso in magangelyo doonka u qorto darajooyin ciidan oo ay ku biiraan qeybaha kala duwan ee ciidanka, iyagoo taa beddelkeedana heli doona degnaansho rasmi ah oo ay ku noolaan karaan Israel.
Wargeyska waxa uu tilmaamay in ciidanka Israel hadda ay la ildaran yihiin hoos u dhac weyn kadib markii dagaalo jihooyin kala duwan ee Israel ay gashay. Ciidanka Jordan ama dalka Urdun ayaa war-saxaafadeeda soo saareen waxay ku sheegeen in gantaalo ka yimid dhinaca koonfurta Lubnaan ay ku dhaceen saxaraha ku yaala magaalada Muqawir ee waqooyi galbeed dalka Jordan, iyagoo intaa ku daray inaysan wax khasaaro ah oo bili-aadanimo mid hantiyeed uusan geysan gantaaladaas. Tanii markii uu bilaabmay duulaankii Israa'iil iyo dagaalka 7da Oktoobarba, ma jirin gantaalo ka yimid dhinaca Lubnaan ama dhaqaaqyada kale oo ku dhacay gudaha dhulka Jordan, waana ku dhawaaqistii ugu horeysay oo Jordan ama Urdun ay ku xaqiijinayso gantaalo dhinaca Xisbullah ay soo rideen inay ku dhaceen gudaha dalkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku booriyey Israel in ay iska dayso hababka argagixisnimo ee ku dhaqmayso kadib duulaanka Lubnaan iyo dilkii hogaamiyihii sare ee Xisbullah Xasan Nasrullah. Lavrov ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada New York waxa uu sheegay in Israel ay xoojisay daandaansigeeda, balse loo baahan yahay inay joojiso daandaansiga ee ku hayso Iiraan, tallaabo uu ku sheegay in Israel u muuqato inay rabto inay dagaalka kusoo jiido Mareykanka, dagaalka Bariga Dhexana ay rabto inuu Mareykanku door ku yeesho. Lavrov ayaa soo qaatay tusaalooyinka iyo cadaadiska iyo daandaansiga Israel ay ku hayso Iiraan kadib dilalkii hogaamiyaasha sare ee kuwii oo ka mid yahay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniye oo Tehraan lagu dilay, howlgalkii madaxweynihii Iiraan Ibrahim Raisi iyo duqeyntii Israel ay ka geysatay qunsuliyadda Iiraan ee Dimishiq. Dhinaca Shiinahana, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa soo saaray digniin uu u jeedinayay Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa sheegay in gantaalada ridada dheer ee Mareykanku uu geynayo Filibiin ay wiiqayaan nabadda iyo xasiloonida gobolka, isagoo kulan la qaadanayay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Koonfurta Kuuriya Cho Tae-yul. Kulankaas oo ka dhacay New York ayaa waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha in laga fogaado dagaal ama foodo gacanka Kuuriya, isagoo ka digay dhaqdhaqaaqyada Mareykanku halkaa ka wadan inay horseedi karaan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Canada, gaar ahaana magaalada Ottawa ee caasimada dalkaas, ayaa aada wax looga xumaado ku tilmaamay kadib markii la sheegay in shan sargaal oo Soomaali oo ka tirsan booliiska Ottawa la dhageysanayay hadaladooda, islamarkaana lala socday dhaqdhaqaaqyada iyagiyo qoysaskooda. Hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaalida ayaa falkan ku sheegay handadaad iyo takoor lagula kacayo saraakiisha booliiska ee Soomaalida. Saraakiisha booliiska ee hadda ay soo baxday in la dhageysan jiray hadaladooda lalana socday dhaqdhaqaaqyadooda iyaga iyo qoysaskooda ayaa hadda waxay dalbanayaan magdhow gaaraysa 2.5 milyan oo dollar, sida ay sheegtay VOA da. Waa hagaag, markana waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo warbixin xambaarsan macluumaadka aada qof walba isku weydiinayo la xiriiray sida Israel ay ugu fududaatay howlgalkii ay ka fulisay koonfurta Lubnaan ee lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeyay ururka Xisbullah Xasan Nasrullah. Walow Israel ay qaadatay toddobaad la yaab leh markii ay beegsatay nidaamkii isgaarsiinta ururka Xisbullah, howlgal aan horey loo diiwaangelin oo ay xigeen dilal si joogta u dhacay oo lagu beegsanayay hogaamiyaashii ugu sarreeyay ururka Xisbullah, ilaa la beegsaday dhammaan hogaamiyaashii ugu muhiimsanaa, taasi oo noqotay wax la yaab leh iyo in ururka Xisbullah loo diiwaangeliyey ururkii ama nidaamkii u horreeyey oo muddo 2 toddobaad ah lagu burburiyo dhammaan qaab dhismeedkiisii hogaamineed kadib markii la wada dilay hogaamiyaashii. Haddaba su-aashay cid walba isweydiinaysay ayaa ahayd sidee Israel ku gaartay goobta uu ku sugnaa Xasan Nasrullah kuna xaqiijisay. Warbixintii u horreysay ayaa hadda daha qaadaysa sida Israel howlgalkaas ugu fududaaday iyo sida Israel ku xaqiijisay joogitaanka goobta ay bartilmaamaysatay inuu ku sugnaa Xasan Nasrullah. Wargeyska kasoo baxa dalka Faransiiska ee Le Parisien ayaa daah qaaday xogtii u horreysay oo la xiriira howlgalka Israel ay fulisay ee lagu dilay hogaamiyihii u sarreeyey Xisbullah Xasan Nasrullah. Wargeyska ayaa isagoo ilaa amni oo ku sugan gudaha Lubnaan xiganaya waxa uu sheegay in howlgalkan muhiim ku ahaa Israel uu gacan ka siiyey basaas Iiraani ah. Waxaa la sheegay in basaaska Iiraaniga uu ku wargeliyey maamulka Israel, gaar ahaana hay-adda sirdoonka Israel, imaatinka taliya ku-xigeenka ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka, kaas oo uu weheliyey hogaamiyaha sare ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah, iyagoo isku raacay agagaarka Beyruud kadib markii ay kasoo laabteen aaskii Moxamed Saruur oo ahaa taliyihii qeybta hawada ee ururka Xisbullah iyo ninkii hagayay howlgallada diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo bartilmaameedyada gantaalada. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacayay meel 30 mitir dhulka hoostiisa ah oo ku taalla koonfurta Lubnaan, gaar ahaana aagga ay ku xoogan tahay ururka Xisbullah. Waxaana ka qaybgelaya kulanka, sida la sheegay, 12 sargaal oo sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Israel waxaa la sheegay inuu sugtay ilaa markii uu shirka bilaabanayay si loo fuliyo weerarka. Sida laga soo xigtay ilaha ammaanka ee Lubnaan oo wargeeska uu soo xiganayay, waxaa lagu sheegay in basaaskan u dhashay Iiraan ee gacan siinayay Israel uu xaqiijiyey islamarkaana hubiyey joogitaanka hogaamiyaha sare ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah ee goobta uu weerarka ka dhacayay. Israel oo sida muuqata aada ugu kalsooneyd xogta uu siiyey basaaskan Iiraaniga oo aan la sheegin darajadiisa.
Balse sida muuqata ah basaas awood leh, islamarkaana la socon karo dhaqdhaqaaqa Xasan Nasrullah iyo hogaamiyaasha sare ee Iiraan, ayaa la sheegay in markiiba ay howlgalka u diyaargaroobeen. Diyaaradaha Israel ee F-35 oo diyaarado Mareykanku soo saaro oo ay ku xiran yihiin bambooyin aada u culus ayaa la sheegay markiiba inay si gaadmaa usoo galeen hawada Lubnaan, iyagoona sugayay inta uu bilaabanayo shirka uu hogaaminayay Xasan Nasrullah ee u dhexeeyey saraakiisha sarsare, oo la sheegay in ka badan 12 sargaal oo aada muhiim ah oo ka tirsan ururka Xisbullah iyo taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee Al Qudus, oo sidoo kalena qaabilsanaa taageerada howlgallada ururka Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqyada ku sugan Syria. Markii waxaa la sheegay Israel inay fulisay howlgalkeeda kadib markii daqiiqado uunuu socday shirka uu hogaaminayay Xasan Nasrullah, kaasoo dhacay kadib markii la sheegay in hogaamiyaashan sarsare ay kasoo laabteen aaska madaxii howlgallada cirka ee ururka Xisbullah. Haddaba su-aal kale ayaa imaanaysa oo la xidhiidha: sidee Israel ugu fududaatay, maxaase Israel ku dhaliyey in ilaa intaas maalgelin ku samayso sirdoon ku dhex jira ururka Xisbullah iyo Iiraanba? Sida laga soo xigtay warbixin uu daabacay wargeyska New York Times, guulaha Israel ay hadda ka gaarayso kooxda Xisbullah waa natiijo toosa oo ka dhalatay go-aankii ee Israel qaadatay kadib markii ay kusoo fashilantay dagaalkii 2006-dii ay la gashay ururka Xisbullah. Ciidanka Israel iyo hay-adda sirdoonka Israel ayaa warbixintu waxay sheegtay in ay ku guuldaraysteen inay wax guul wax ku oola ka gaaraan dagaalkii 34-ta maalin socday ee ay la galeen ururka Xisbullah. Dagaalku wuxuu ku dhammaaday xabad joojin ay garwadeyn ka ahayd Qaramada Midoobay, waxayna u ogolaatay Xisbullah, inkastoo khasaare uu gaaray, inay dib isku abaabulaan oo isku diyaariyaan dagaal kastoo xiga oo Israel ay la geli karaan. Guuldarada Israel dagaalkaas 2006-diina wuxuu ahaa mid loo diiwaangeliyey dhulkii u horreeyay oo Carbeed oo Israel ay gasho ay isaga soo baxdo heshiis la-aan, kadib markii iskacabin xoog leh ay ururka Xisbullah kala hortageen Israel. Sanadka xigay Israel waxay dhaqaalo fara badan gelisay sida ay macluumaad uga heli lahayd hogaanka iyo istaraatiijiyada ururka Xisbullah, markaas oo unuga hay-adda sirdoonka Israel, gaar ahaana sirdoonka milatariga ee lagu magacaabo 8200, ay dhiseen qalab internet oo isgaarsiineed oo heer sara oo si wanaagsan uga hortagi kara telefoonada gacanta Xisbullah iyo isgaarsiinteeda ulana socon kara, ayaa lagu yiri warbixinta New York. Unugan cusub ayaa la sameeyey kuwaasoo darajooyin kala duwan leh si loo hubiyo macluumaadka iyo dhaqdhaqaaqyada ee gudaha ururka Xisbullah iyo dhammaan dhinacyada kasoo horjeeda Israel. Sida laga soo xigtay warbixinta New York Times, maalgashiga Israel ay ku sameysay sirdoon ay ka hirgelisay islamarkaana ku beertay gudaha ururka Xisbullah iyo Iiraan waxa ay natiijadiisa dhadhamisay 2008-dii, markii hay-adda sirdoonka Israel Mossad la sheegay in ay CIA-da kala shaqaysay dilkii sargaalkii ugu sarreeyay Xisbullah, Imaad Mugniya, oo Syria ka dhacay. Sanadkii 2020-kiina Qaasim Suleymaani, oo madax u ahaa ciidamada Qudus ee ilaalada kacanka Iiraan iyo maskaxdii ka dambeysay in la dhiso awoodda ee Iiraan ku doonaysa inay bariga dhexe ku qabsatay dhaqdhaqaaqyada, ayaa isaguna xilligii uu ka duulay Dimashq dalka Syria oo uu kolonyo u raacay magaalada Bayruut si uu ula kulmo Nasrullah, waxaa la sheegay in Israel markiiba ay ogaatay kulanka ay yeelanayeen Qaasim Suleymaani iyo hogaamiyaha isna la dilay ee ururka Xisbullah ee Xasan Nasrullah. Israel oo xaqiijisay kulankaas ma aysan isku dayin inay disho Nasrullah, iyadoo markaa ka cabsi qabtay inay dagaal bilowdo, laakiin waxay doonaysay sinaba inuusan Qaasim Suleymaani ku badbaadin, taas oo la sheegay inay Israel ku dhalisay, sida uu sheegay wargeyska New York Times, inay xogta u gudbiso Maraykanka. Waxaana Suleymaani lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Baqdaad, kadib markii gantaal ay riday diyaaradda aan duulyaha lahayn ee Maraykanka oo amarkeedu uu bixiyey Donald Trump, madaxweynaha xilligaas ee Maraykanka ee MQ Reaper, ay gantaal ku dhufatay goobta uu marayay hogaamiyahan sare ee Qaasim Suleymaani, oo ka mid ahaa hogaamiyaasha militariga ugu muhiimsanaa ee Iiraan taariikhda. 2006-diina guuldaradii gaadha Israel ayaa hadda la sheegaya inay ka dhalatay maalgashigan ballaaran ay ku sameysay sirdoonka ay ku dhex beertay Iiraan iyo Lubnaan, kuwaasoo hadda awoodu leh in ay xog ay ku kalsoon tahay Israel bixiyaan. Waxaana si la yaabla loo arkay toddobaadii gudahood ururka Xisbullah oo Israel meel bannaan ay uga tagtay, taasi oo muujinaysa awoodda sirdoonka ay ku dhex beertay Xisbullah iyo Iiraanba Israel inay yihiin kuway kalsooni badan ku qabto, daacadna u ah, sida laga arkay howlgallada aysan marna sereyneyn ee Israel ay fulisay. Barnaamijkii duhurnimo ayaa intaas inoogu eg. Hadduu eebeydmo, intaynu barnaamijka xiga habeennimo ku kulmi doonno wararkii warbixinada isla xilligay dhacayaan.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.